23-kii Maarso, xilli fiid ah sanadka 2025, jawigana uu ahaa mid aada u degan, ayaa dadweyne badan waxa ay ku xoomeen ama ay iskugu yimaadeen barxadda xarunta magaalada Istanbul, halkaas oo haweeney koodh bunni ah xiran ay hadalka ka bilowday, iyada oo leh: "Waxaan nahay qoys weyn. Maanta waxay ahayd maalin aad noogu culus, laakiin waan guulaysan doonnaa innagoo iska caabinayna tallaab walba." Waxay u maleeyaan inay ka takhalusi karaan Imamoglu iyaga oo xiray Ekrem Imamoglu. Waxa uu horay idinkaga adkaaday marar badan, wuxuuna idinkaga adkaan doonaa shan jeer oo kale haddii loo baahdo. Haddii uu yahay musharax ama aanu ahayn, waa uu guulaysan doonaa, sababta oo ah waxa uu noqday astaan u taagan halganka qaranka ee karaamada. Mar kasta oo ay hadal tiraahdo, tobanaan kun oo qof oo ay hortaagneyd haweeneydan ayaa sacab iyo taageero la dhacayay. Dad badan ayaa watay calanka Turkiga, qaar kalena waxa ay siteen sawirada asaasaha Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk. Dhammaantood waxay halkaasi u joogeen ujeeddo keliya, waana taageeridda Dilek Imamoglu, xaaska Ekrem Imamoglu oo ah duqa magaalada Istanbul ee la xiray. 4 maalin ka hor xilligaasi, Ekrem Imamoglu waxaa xiray ciidamada dowladda, waxaana lagu xukumay in uu maxkamad sugo, isaga oo loo gudbiyey xabsiga Marmara, oo ah xarun ammaan sare leh oo lagu hayo suxufiyiinta, dhaqdhaqaaqayaal iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo ka hor yimaada xukunka madaxweyne Erdogan. Xarigiisa ayaa kiciyey caro aad u weyn, waxaana tan iyo markaasi ka socday mudaaharaadyo ballaaran magaalada Istanbul iyo magaalooyin kale oo badan oo Turkiga ah. Haddaba, waa maxay waxa aad uga baahan tahay dhacdooyinkan? 19-kii Maarso sanadkan 2025, Imamoglu oo ahaa duqa magaalada tan iyo sanadkii 2019, kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee loo yaqaano CHP, ayaa la xiray. Waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, handadaad, laaluush, dhaqid lacag iyo taageeridda argagixisada, gaar ahaan ururka PKK. Imamoglu wuxuu muddo dheer bartilmaameed u ahaa dowladda, maadaama xisbigiisa CHP uu yahay mucaaradka ugu weyn ee xisbiga talada haya ee AK Parti, islamarkaana uu hogaamiyey Erdogan. Xisbiga CHP wuxuu si dhow ula tartamay AK Parti doorashooyinkii hore. Musharaxooda Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu si aad ah ugu dhowaaday in uu ka adkaado Erdogan doorashadii madaxtinimo ee 2023. Erdogan wuxuu xafiiska madaxweynaha hayay tan iyo sanadkii 2014, markaasoo uu ku guuleystay doorashadii ugu horreysay ee toos ah ee madaxtinimada ee Turkiga, kadib markii uu horey u ahaa ra-iisul wasaare. Xaaladda siyaasadeed ee Turkiga. Sanadihii lasoo dhaafay, Turkiga waxa uu la kulmayay xasilooni darro siyaasadeed oo sii kordhaysa, islamarkaana ay ka mid yihiin kordhinta xukunka kalitaliska ah. Erdogan waxa uu ballaariyey awooddiisa, isaga oo xadidaya xorriyadda warbaahinta iyo xorriyadda hadalka. Howlgal military oo ka dhana Kurdiyiinta. Dowladdu waxa ay fulisay howlgallo military oo ka dhana Kurdiyiinta gudaha Turkiga iyo dalalka deriskale ah sida Suuriya iyo Ciraaq. Soo galootiga Suuriya. Dalka waxa uu martigeliyey malaayiin qaxooti Suuriyaan ah oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee dalkooda ka dhacayay. Dhaqaalaha liita. Turkigu waxa uu la tacaalayay dhaqaale liita oo ay ka mid yihiin sicir barar sarreeya iyo shaqo la'aanta sii kordhaysa. Waxaa intaasi dheer, bulshada Turkigu waxay noqotay mid aad u kala qaybsan, iyada oo kala qaybsanaantaasina ay ka dhex jirto gobollada dhexe ee dalka oo u janjeera xagga xisbiga AK Parti, magaalooyinka waaweyn ee galbeedka oo taageera CHP, iyo gobollada Koonfur bari oo ay ku badan yihiin Kurdiyiinta. Sanadkii 2016 waxaa jira iskuday afgembi oo fashilmay, kaasoo dowladdu ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Gulaan oo loo yaqaanay Hizmet. Erdogan waxa uu uga jawaabay iskudaygaasi afgembiga isaga oo qaadaya tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin xiritaanka kumanaan qof oo isugu jira militariga, shaqaalaha rayidka, suxufiyiin iyo siyaasiyiinta mucaaradka, xayraad lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan, xadidaadda xorriyadaha amniga. Tallaabooyinkan ayaa sii xumeeyay kala qaybsanaanta bulshada iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Doorashooyinkii u dambeeyey iyo saameyntooda. Doorashadii baarlamaanka ee 2015, afar xisbi ayaa ku jiray baarlamaanka Turkiga. AK Parti waa xisbiga talada haya ee uu hogaamiye Erdogan, CHP xisbiga mucaaradka oo ugu weyn, iyo sidoo kale MHP oo ah xisbi qarannimo islamarkaana u janjeera dhanka midigta fog, kana mid ah xulafada ugu dhow AK Parti. HDP oo ah isagana xisbi u badan Kurdiyiin oo dhanka bidixda ah, taageerana ka haysta gobollada Koonfur bari ee Turkiga. Markii la gaaray sanadkii 2022, Tirada xisbiyada ku jira baarlamaanka ayaa kor u dhaaftay 16, kadib markii xildhibaano kala duwan ay u kala digarogeen xisbiyada cusub ama ay xisbiyo cusub abuureen. Waxaa ka mid ah xisbiga midigta fog E Party, xisbiga shaqaalaha shuuciga iyo kuwo kale oo islamarkaana baarlamaanka ku soo laabtay doorashadii baarlamaankii ee May 2023, waxaana sii xoojisay jahwareerka siyaasadeed, iyada oo xisbiyo iyo ururo cusub oo badanna ay u tartameen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen isbahaysiga New Path, jidka cusub, xisbiyo islaami ah oo ay ka mid yihiin kuwa Kurdiyiinta, ururo bidix iyo midig ah, sagaal xildhibaan madax bannaan iyo toddoba kursi oo bannaanaa. Inkasta oo AK Party ay lumiyeen kuraas sanadkii 2018 iyo sanadkii 2023, haddana waxa ay sii haysteen awoodda dowladda, iyaga oo adeegsanaya isbahaysi ay la leeyihiin MHP oo la yidhaahdo Isbahaysiga Jamhuuriga. Isbahaysigan ayaa la sameeyey 2008-dii, wuxuuna u ogolaaday AK Party inay sii xukunto xitaa haddii aysan haysan aqlabiyad. Doorashadii madaxweynaha ee 2023, Erdogan wuxuu mar kale isu soo sharaxay xilka madaxweyne isagoo raadinaya muddo xileedkiisii saddexaad. Tartan adag ayuu la kulmay. Wareeggii koowaad ma uusan helin codad ku filan oo guul toosa u horseedayay, taasoo keentay in lagu celiyo doorashada wareeg labaad. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay 52 codadka, halka musharaxa CHP Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 48%. Doorashooyinka golaha deegaanka ee 2024. Sanadkii xigay wuxuu si adag ugu dhacay Erdogan iyo xisbigiisii doorashooyin dhacay. AK Party waxay lumiyeen 15 degmo oo ay horay u maamuli jireen. Xulafadooda MHP waxa ay lumiyeen saddex degmo oo kale. Kurdiyiintu waxa ay heleen laba degmo oo dheeraad ah. CHP waxay ku guulaysteen 14 degmo oo dheeraad ah, iyaga oo ka hormaray AK Party in ka badan 1 milyan oo cod. CHP waxay hadda maamulaan lix ka mid ah toddobada magaalo ee ugu waaweyn uguna dhaqaalaha badan dalka iyo 35 ka mid ah 81-ka gobol ee Turkiga, taasoo la micno ah guushoodii ugu weyneed tan iyo sanadkii 1977-kii. CHP waa ayo? Xisbiga CHP ama Republican People's Party waxaa si rasmi ah loo aas-aasay sanadkii 1923-kii, sanadkii la dhisay Jamhuuriyadda Turkiga, wuxuuna ahmiyad gaara u leeyahay taariikhda siyaasadda dalka. Waxaa aas-aasay Mustafa Kamaal Ataturk, aabbaha qaran ee Turkiga. Fikirkiisa waxa uu isugu jiray galbeednimo, qarannimada Turkiga, cilmaani, dowlad kaalin weyn ku leh dhaqaalaha tan iyo dabayaaqadii qarnigii 20aad, dimuqraadiyadda bulshada, social democracy. Dabayaaqadii qarnigii 20aad CHP waxay isu beddeshay xisbiga xarunta bidixda ah, center left, waxayna 1995-kii ku biireen Socialist International. Sanadka 2025-kii waxa ay noqdeen xisbiga mucaaradka ugu weyn, iyaga oo leh 134 xildhibaan oo ka tirsan golaha qaranka, kana kooban 600 oo kursi. Waa maxay muhiimadda Istanbul? Inkasta oo Ankara ay tahay caasimada dalka tan iyo 1923-kii, haddana Istanbul ayaa weli ah magaalada ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan, uguna dadka badan. In ka badan 16 milyan ayaa ku nool Istanbul. Waxaa tan iyo 2019-kii hogaaminaya CHP, waxaana Erdogan u arkaa in ay tahay muhiimad qaran oo ah mid aan la lumin karin. Waa magaalo uu isaga ka ahaa duq sannadihii sagaashameeyadii, wuxuuna mar yidhi: "Dimuqraadiyaddu waa sida tareen aad saaran tahay, ilaa aad gaarto meeshaad u socoto, markaas ayaad ka degtaa." Sidee buu haddaba Imamoglu u soo baxay? Ekrem Imamoglu ma ahayn siyaasi caan ah markii uu u tartamayay duqnimada magaalada Istanbul 2019. Waxa uu ka soo jeedaa Trabzon, waqooyiga dalka, wuxuuna magaalada u yimid si uu jaamacad uga barto. Shaqadiisii hore waxa ay ahayd dhismaha ganacsiga qoyska. Sanadkii 2014-kii waxa uu noqday duqa degmada Beylikdüzü ee Istanbul. 2019-kii wuxuu la tartamay musharxii AK Party, ra-iisul wasaarihii hore ee Binali Yildirim. Doorashadaasi Imamoglu waa uu ku guulaystay, inkastoo si cidhiiri ah uu u badiyey 48.77%, halka qofka kale ee la tartamayana uu helay 48.21%. Erdogan iyo xisbigiisa ma aysan aqbalin natiijada, waxayna ku guulaysteen in doorashada dib loo celiyo, laakiin markan Imamoglu waxa uu helay 54% codadkii la tiriyey, isagoo ku guulaystay weliba si aada oo xoog badan, kana xoog badan sidii hore. Tartankiisii siyaasadda waxa uu la mid yahay kii Erdogan laftiisa. Imamoglu waxaa lagu xiray eedeymo siyaasadeysan, sida horey Erdogan loogu xiray 1997-kii, markii gabay uu tiriye loo arkay mid dadka kicinaya. Erdogan wuu ka faa'iidaystay xiritaankiisii si uu taageero uga kasbado shacabka. Wax la mid ah ayaa hadda dhacaya marka loo eego Imamoglu. Xiritaanka hogaamiyahan iyo falcelinta dadweynaha caalamka.
Maarso 19, 2025, subaxdii hore, saacaddu markii ay ahayd 7da aroornimo, Imamoglu waxa uu ka soo muuqday muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo fariin u diraya shacabka kuna leh: "Waan ognahay inaan wajahayno cadaadis weyn, laakiin ma niyad jabeenno. Waxaan isku dhiibayaa shacabkayaga." Daqiiqado yar gudahood booliis badan ayaa gurigiisa hareereeyey. Waa la xiray oo waxaa loo gudbiyey xarunta ammaanka ee Fetan, kadibna waxaa loo sii gudbiyey xabsiga amniga sare ee Marmara, halkaas oo maxaabiista siyaasadeed lagu hayo. Imamoglu keligiisna ma aha. Qiyaastii 100 qof oo kale ayaa iyaguna la xiray, oo ay ku jiraan laba duq magaalo oo kale oo xisbiga CHP ah, ganacsato caana iyo sidoo kale Muraad Ongan, kaaliyihiisii gaarka ahaa, kaasoo xabsiga la geeyey Maarso 24-keedii. Xitaa qareenkiisii Mahmed Balvan ayaa la xiray, inkastoo markii dambe la sii daayey. Haddaba maxaa lagu eedeynayaa Imamoglu? Waxaa lagu eedeeyey in uu hogaaminayo urur dambiile ah, iyadoo loo cogsaday eedeemo la xiriira heshiisyo sharci darro ah oo laga sameeyey maamulka magaalada Istanbul. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu taageero siinaya PKK, isagoo 2019-kii iyo 2024 ku xirtay isbahaysiga siyaasadeed oo lala yeesho xisbiga DEM, horey u ahaan jiray HDM, waa xisbigii ugu weynaa ee Kurdiyiinta. Sidoo kale eedeymo dheeraada ayaa lagu daray, sida booqashadii uu Imamoglu la yeeshay qareennada Cabdulaahi Öcalan, hogaamiyaha PKK oo xiran tan iyo 1999-kii. Dowladdu waxa ay xayirtay hantida qoyska Imamoglu oo ay ka mid tahay shirkadda dhismaha ee qoyskiisa uu leeyahay. Maamulaha guud ee shirkaddanna wuu xiran yahay. Isbahaysiga dowladda oo ujeedooyin dhowr ah leh. Marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaa cad in dowladda Erdogan ay rabto in Imamoglu laga hor istaago doorashada madaxtinimo ee 2028-ka. Tusaale ahaan, Istanbul University waxa ay laashay shahaadadiisii jaamacadeed, iyadoo sheegtay cillado sharciyadeed oo aan faahfaahin lahayn. Tani waxay Imamoglu ka reebi kartaa in uu isu soo sharaxo madaxweyne, maadaama sharciga Turkiga uu mamnuucayo musharaxiinta aan haysan shahaado jaamacadeed. Maxaa dhacay kadib xiritaankiisa? Dibadbaxyo aad u waaweyn ayaa bilowday, waana dibadbaxyadii ugu waaweynaa tan iyo kacdoonkii Gezi Park 2013. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka Istanbul, Ankara, Izmir iyo magaalooyin kale. Isku dhacyo ayaa dhacay. Booliiska dowladdu waxay adeegsadeen biyo dadka lagu kala eryayo, gaaska dadka ka ilmeysiiya, xarig ballaaran. In ka badan 2000 oo dibadbaxyaala ayaa la xiray ilaa Maarso 28-keedii. Waddooyinka waaweyn ee Istanbul waa la xiray, tareenadii iyo basaskii ayaa la hakiyey, gaar ahaan hareeraha Jaamacadda Farsamada ee Bariga Dhexe, METU, ee Ankara. Dowladdu waxay xirtay goobaha warbaahinta mucaaradka, iyadoo hay-adda RTÜK ay mamnuucday warbaahinno badan. Mark Lowin, wariye u dhashay UK oo BBC uga soo waramaya koonfurta Yurub, ayaa lagu eedeeyey halis qaran, wuxuuna la kulmay musaafuris. Wariyahan u dhashay Sweden oo u yimid inuu tabiyo mudaaharaadyo ayaa isla garoonka diyaaradaha lagu xiray, laguna eedeeyey argagixiye. Caalamka dhaleeceyn la'aan iyo cambaareen yar. Inkasta oo dowladda Turkiga ay tallaabooyin caburina qaaday, haddana wadamo badan oo reer galbeeda si weyn ugama aanay hadal. Midowda Yurub cambaareen daciif ah oo aan tallaab rasmi ah raacin ayuu sameeyey. Boqortooyada Ingiriiska, xisbiga CHP iyo dad badan ayaa si gaara u dhaleeceeyey aamusnaanta xisbiga Shaqaalaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hogaamiyaha CHP Özgür Özel waxa uu yidhi: "Halka Yurub intiisii kale ay hadleen, xisbiga Shaqaalaha ee Ingiriiska iyo sidoo kale Starmer waxba kama aysan oran arrimaha Turkiga. England, dhaqanka dimuqraadiyadda iyo xisbiga walaalaheen ah, sidee ayay u aamusi karaan? Waxaan si weyn uga xunnahay arrintan," ayuu yidhi. Cilmi baaris, falanqeyn iyo sidoo kale aragtida mustaqbalka. Madaxa xisbiga İYİ Party Mücahit Dervişoğlu ayaa su-aal geliyay eedeymaha musuq maasuqa ee loo jeediyay Imamoglu. Guddoomiyaha xisbiga DEM Tuna Barkin ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga, isaga oo ku eedeeyay dowladdu in ay waddanka kusii riixayso rabshado. Xisbiga Islaamiga ee New Welfare Party iyo sidoo kale xitaa Ümit Özdağ oo xiran ayaa si tartiib tartiiba uga soo horjeestay xadhigga, iyaga oo xusay in sharciga iyo cadaaladda la dhowro. Haddaba aynu eegno isbarbardhig yaab leh oo ku saabsan Erdogan iyo Imamoglu. Xadhigga Erdogan 1997-kii wuxuu ka dhigay haliyey siyaasadeed. 4 sano gudahood wuxuu aas-aasay AK Party oo noqday xisbiga ugu awoodda badan ee Turkiga, isaga oona noqday ra-iisul wasaare kadibna madaxweyne. Haddaba xadhigga Imamoglu ma noqon doona isha guushiisa siyaasadeed ee dambe? Erdogan waxa uu hadda jiraa 71 sano oo uusan haysan beddel muuqda oo hoggaan. CHP dhinaceeda waxay yeelanaysaa hogaamiye da'yar ah Oo si weyn loo taageersan yahay. Mucaaradku waa uu sii xoogeysanayaa, si gaara marka loo eego doorashadii madaxweynaha 2023. CHP waa uu ka soo dhowaaday sidii hore guulihii doorashada deegaanka 2024. Mudaharaadyada ballaaran ee hadda socda, haddii dowladda Erdogan ay awooddo inay joojiso mudaharaadyada, xasilooni deg deg ah ma noqon doonto. Turkiga waxa uu wajahayaa kala guur aan la saadaalin karin, xaalad halis ah oo go'aamin doonta jihada mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb. Muuqaalka share garey soo dad badan u gaara. Mahadsanin.